Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmaya shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan waxaa looga hadlayaa masiirka iyo aayaha dadka Soomaaliyeed. Laba qodob ayaana ugu waaweyn ajandayaasha miiska saaran, kuwaas oo kale ah wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka, cutubyada hadda lagu wado wax ka beddelka, iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka inay ka dhacaan dalka la filayo.
Sida qorshuhu yahay, ra-iisul wasaaraha, dhammaan xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaana tegi doona madaxtooyada oo uga sii horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Noocay noqonayaan? Ma doorasho qof iyo coda? Ma mid dadban? Ma mid laga heshiin doono? Waxaasoo dhan miiska ayay saaran yihiin. Qodob kale oo si weyn maanta looga hadlay oo hay-adaha amnigu ay uga hadleenna wuxuu ahaa qaabka ama habraaca la xiriira amniga madaxda imaanaysa madaxtooyada Soomaaliya.
Kulankan natiijooyinkiisa lagama sii hordhici karo maadaama wax dhiman ay yihiin, laakiin arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ayaa laga wada hadli doonaa. Xogo gaar ah oo caawa soo baxayn waxa ay sheegayeen Madaxweyne Axmed Madoobe in 5 sano oo sharciyad ah la siin doono oo uu Jubbaland kusii hogaamin doono kadib wadahadallo dheer oo markaasi la, laakiin warkaasi rasmi ma aha weli, waase laga dhowr sugi doonaa.
Waxyaabaha lagu soo afgartay ama ay ku heshiiyeen guddi loo xil saaray habraaca amni ee madaxdan waxa uu dhigayaa in dhammaan hubkooda iyo sidoo kale gaadiidka dagaalkaba aan loo ogolayn inay gudaha u galaan madaxtooyada, dhammaanna gaadiidkaas lagu reebi doono halka loo yaqaano Gate One, oo wixii halkaasi ka dambeeyo aan loo ogolayn inay u gudbaan gudaha madaxtooyada baabuurta ciidanka. Keliya madaxda waxaa loo ogolyahay markaas wixii ka dambeeya baabuurta aan xabadda karin ee buruufta iyo wiilasha dharka caadiga ah iyo baastooladaha ku libisan in ay la tagaan ilaa laga gaaro goobta uu shirku ka dhacayo, halkaas oo sidoo kale amnigeeda ay gacanta ku hayn doonaan ciidanka amniga ee loo yaqaano Koofiye Casta. Markaas wixii ka dambeeya xitaa dharka caadiga ah kuwa wata iyo bastooladuhu waxay ku ekaan doonaan halkaasi, oo wixii ka dambeeya waxaa amniga madaxda sugi doono ciidanka Koofiye Casta loo yaqaano. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu isagu keenay damaanad qaad la xiriira amniga madaxdan, isaga oo sheegay inaanay wax dhibaato ah la kulmi doonin, amnigoodana uu isagu sidoo kale qayb ka qaadan doono sugitaankiisa, isla markaana si wada jira ay dhammaan isku raaci doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sidaasina ay ku tegi doonaan Villa Soomaaliya.